بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله. Ilaahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala, allihii kulankan khayrka badan ugu kulmiyey caawa masaajidkiisan jaamaca. Ilaahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala ee intan oo wujuuh ah oo maaragtay Ilaahay u sujuudahayaan oo maaragtay magaaladeennan Gaaris, khaasatan xaafadeennan Baashaal, Masjidu Baashaal, caawa maqribkii aaskuukaan keenay anagoo rabnay inaan kelimada Ilaahay aan ka faa'iidaysano. Ilaahay baa mahadla subxaana wa tacaala abadan, daa'iman wa abadan, allihii haddana nasiib noo siiyey caawadan Masjid Baashaal fi xay Baashaal, al-akh alfaadil Sheekh Xasaan Xuseen Aadam Cabda. In badan waxaan leeyahay intaan usii gudbin, hanii'an lakum, waa hambali inuu caawa in badan aad arki jirteen Sheekh Xasan Xuseen oo warbaahinta, shaashooyinka, telefoonka, YouTube-ka ee ka muuqdo ee muxaadarooyinkiisa, kelimooyinkiisa qaaliga ah, muuqaal, maqal iyo muuqaal aad arkayseen. Caawa waxaad maaragtay dhallinyarada, odayaasha, culammada kala duduwan ee saxwada, caawa waxaad nasiib u yeelateen asaga oo rasmi ah inuu hortiina fadhiyo. Fajazaakum Allahu khayr waqulu alxamdu lilah. Ee ikhwat aliimaan, hadalka anuuna sii dheeraynaynin, waxaan Ilaahay ka barinaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kelimada sheekha u jeedin doono aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa dhegaysta wacdi waciidka Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga uu sheekha noo akhrin doono kelimadiisa, kuwa dhegaysta ee sidii ugu habbooneed Ilaahay ugu talagalay u qaato inuu Ilaahay naga dhigo. Sheekha Ilahay waxaan oga barinaynaa camalkiisaas khayrka badan inuu fii miisaani xasanaatihi Ilaahay uu u geliyo, in badan in badanna Ilaahay noo soo celceliyo inuu kelimadaa uu noogu jeediyo. Si gaar ahaaneed waxaan mahad u dambaysa aan u celinayaa mashaa'ikhda dhinacyaha ka fadhiyo ee sheekha garbaha kaga jiray la soo socday, in alle intii fikraddaas ka dambaysay inuu Gaaris imaado, mahad gaar aan u celinahayaa, aan u celinaynaa. Waxaan mahad buuxda oo muggeeda la u celinaynaa guddiga iyo a'immada, culammada, ducaadan iyo masaajidkan iyo markaskan Baashaal gacanta ku haya ee gogoshan aad iyo aadka u fadli badan ee u khayr badan caawa fidiyey. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh, soo dhowow ee adiga oo xaafadaada kusoo dhawaanayso.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay fadhigan barakaysan iyo soo dhoweyntan diiran iyo wejiyadan qiimaha badan iga soo horjeeda iyo masjidkan buuxa eed Ilaahay faradkiisa ku gudateen. Si guud iyo si gaar ahaaneedba waa idin mahadnaqaya, waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, qofka muslimka ah waane iyo wacdi kama dhargo. Wuxuu 10 sano iyo 20 sano ku dhaqmaya in la xusuusiyo iskaga baahan yahay. Tadkiirka iyo tanbiihu marka waa min xaqi lmuslimi cala almuslim. Caawa Masjid Uraxma, xaafadda Baashaal ku yaalla, waxaan jeclaystay inaan idin xusuusiyo khuluqa wanaagsan qiimihiisa, alkhuluq alxasan, dhaqanka wanaagsan, dabeecada wanaagsan, qiimaha ay shareecadeenna ku leedahay iyo diinkeenna, iyo sida muhiim ay u tahay hawsha ayadaa qof walba inuu isku dayo inuu ka dhaqan dhigto. Waxa muslimiinta isku xidha, naarna lagaga badbaado, Ilaahay rilihiisana lagu kasbado waa alkhuluqu alxasan. Nabiga Ilaahay wuxuu ka yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Salafku markay fasireenna waa addiin bay dhaheen, waa addiin baa loo jeedaa, dhaqanka diineed.
Dhaqanka wanaagsan ee Ilaah iyo rasuulkiisu tilmaameen ood fuliso, ood ku hagaagto, gobonnimada aad ku dhaqanto, wixii gunnimo aad ka leexato ayaa khuluqa cadiim ah. Marka alkhuluqu alxasan shay aad iyo aad u qiimo badan weeye, diinteenna meel sare kaga yaal, muslimiintuna la doonayo inay ka dhaqan dhigtaan. Nabiga markii la weydiiyey xadiidkii Nawaas ibnu Samcaan id garanayseen ee lay Nabi Allow biri, wanaag iyo sama muxuu yahay? Wuxuu ku jawaabay: birigu waa xusnulkhuluq, waa dabeeca wanaag, waa dhaqan wanaag, waa maydhax macaani weeye. Ruuxaasaa marka la odhan karaa waa khuluq xasan uu leeyahay. Culummadu marka qeexitaanno kala duwan bay ka baxshaan khuluqa xasanka waxaa la yidhaahda. Sidii doona ha noqotee, waa inaad waxna quudho, dulqaadna yeelato. Khuluqa xasanka waxaa weeye inaad ummadda wax u quudho, nin lexjeclo xun aadan noqonin, wuxuu heli karo wax ka baxsha, wejigiisu furan yahay, gacan furan, ummadda dhibkeedii wixii ka soo gaadhayana u adkaysto, u sabra, dulqaad u leh. Badlu nada waxtimaalu ladaa bay wadaadda ku gebagabeeyaan. Waa inaad dhibaatada, maaha dhibkaada inaad ceshato keliya, waa inaad muslimiinta dhibkooda waxa kaa soo gaadhaya rafaada, xadguduba, aflagaada ah, marin xumo ah, waxaadan ka mudnayn baa dad badan kaaga imanay, inaad u dulqaadato, gegsi yeelato, dulqaad yeelato, sabirto. Wa maca daalika wixii aad tari kartana aad tarto muslimiinta. Khuluqa xasanka wadaadda ku tacriifiyeen. Nabigu waad ogtihiin, saxaabadu markay tilmaameen waxay yidhaahdeen: lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan. Nabigu ma ahayn axad af xun, dabci qallafsan, aan dhaqan wanaagsanayn ma ahayn, mid iska doondoonoo iska raadiyana ma ahayn. Walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik, Ilaahay baa ka yidhi. Khuluqaa nabiga Ilaahay ku barakeeyey ayaa la doonayaa innagu inaan dhaqan ka dhiganno, dabeeco wanaagsan, dulqaad, gegsi, macaani, inaad muslimiinta hawshaa kuga dhaqantaa la doonayaa. Ibnu Cumar asagu ay u saalin wuxuu odhan jiray: khuluqa xasanka waa shay hayin ah, dabeeca wanaag wax fudud weeye, maba dhib badno haddii la isku dayo. Muxuu yahay? Wuxuu odhan jiray: wajhun taliiq wa kalaamun layin, weji furan oo bashaasha oo ku soo dhowaynaya iyo hadal macaanoo dabacsanba weeye. Intaas asagu ku gebagabeeyey. Weji furan haddii lagaa helo, hadalkaaduna ummadda u dabacsan yahay, waquulu linnaasi xusna aynu uu noqdo, dabeecadaadii wanaagsan waa la helay buu leeyahay. Qallafsanaantu wax badan ma tarto, khayrna ma keento, guulna ma xaqiijiso. Muslimiinta loo dabacsanaado, dabcigiina wax ka bedela, dib iskugu noqda. Hebel wuu adag yahay, wuu qallafsan yahay, inaga daaya, looma tegi karo mar haddii lagu yidhahdo hawsha ma wanaagsano. Soomaalidu waxay yidhaahdaan: weji furan baa la galaay, albaab furan lama galo ama guri furan lama galo. Qofka wejigiisa u ah turjumaan iyo cinwaan, dhaqankiisa iyo qaabka kuusoo dhoweeya cinwaan u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khuluq xasana hanagu irsaaqo, dabciga xun ee liitana hanaga badbaadiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kuwa idinku: ina min khiyaarikum axsanukum akhlaaqa. Dadka idinku wanaagsan ee idinku gobsan ee Alla idinku dhow waxaa weeye kuwa idinku dabci wanaagsan. Khuluq xasana diintoo dhan ku dhan tahay, iimaankaa ku dhan, wax ka maqan ma jiro. Suubanu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi oo la weydiiyey: Nebi Allow, aakhara marka la tago miisaanka xasanaadka shayga la saare oogu culus muxuu yahay? Maalinka loo baahan yahay nin walba wax yar in loo saaro miisaanka, kifada miisaanka aakhara la keeni doono, camaasha lagu miisaamayo, Nabi Allow, shayga ugu culus ee muslim ku badbaadaa muxuu yidhi, muxuu yahay baa la wuxuu yidhi: waa xusnu lkhuluq, dabeeco wanaagsan, dhaqan wanaagsan. Kaas haddii laguu saaro miisaankaadu waa hagaagaya. Ilaahay wuxuu necab yahay buu suubanuhu yihi ninka afka xun ee carabka dheer ee ummadda ku xadgudba ee xaqeeda meel kaga dhaca ee cayaabka ah ee damaamka ah, daamiga ah, wax walba caayaya, naqdinaya, qodqodka badan, ceebaha muslimiinta iyo muslimaadka dabagelay. Hawsha adaa la yskaga ilaaliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka dabeecada wanaagsan isagoo iska cibaada yar oon camal badanba la imanin ayaa waxaa la siinayaa nin habeenkii o dhan salaatuliil u taagan, maalinkii o dhanna sooman. Maalinkii o dhan nin sooman, habeenkana qiyaamuleyl naftu kaga baxday, waxaa ka khayr badan qofka muslimkaa ee cibaadada yar laakiin dhaqanka wanaagsan.
Hebel miyaa qof muslima weeye. Hebel ka warrama, waa nin adduunyo. Soomaaliya waxay kuu qirahayaan ninkaan inuu ahlu janno iyo aduguna aad ahlu naar tahay. Hebel waa nin aakhar hadday ku yidhaahdaan, waa maxay? Nin fiican baa tahay wey. Nin adduunyo hadday ku dhahaanna, waxay ka afgobaadsanayaan inay ku dhahaan waa ahlu naar wey. Iska ilaaliya. Waa in lagu yahay hebel waa nin dabci wanaagsan, waa nin islaana, waa nin aakharo ayaa lagu badbaadaya. Hawshaan kale khatar weeye, aadaa la yskaga ilaaliya. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi: "Nabi Allo, waxaad noo sheegtaa camalka ugu badan ee janno lagu galo iyo camalka ugu badan ee naar lagu galo." Nabigu wuxuu yidhi: "Camalka ugu badan ee muslimiintu janno ku galahayaan waa xusnu lkhuluq, dabciga wanaagsan wey. Dabiica wanaag, weji furaan, hadal dabacsan, hadal qiimo badan, wixii aad haysod wax ka bixiso, muslimiintood dhibkooda ka qayb qaadato, nin ahala waa inaad u noqoto muslimiinta, kaasaad janno ku galaysaa. Waxa u badan naar lagu galana waa alfamu waalfarj, waa afkood ilaashan weyda, carab dheer oo ummadda ku xadgudbaya oon edeb lahayn oy akhlaaqdu ka dhuntay oon la tarbiyayna, iyo xubinkaada tarankood zinadii xumaanta ka ilaashan weyda. Af iyo xubinka tarankaa la eedaa oo naar lagu galaa. Jannada waxaa lagu helaa dabeecada wanaagsan. Wejigiinna fura, muslimiinta bashaasho u muujiya. Dadka kuma deeqi kartaan xoolo iyo adduunyo, ee waxaad ku deeqi kartaan dabci wanaag iyo weji furan. Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inakum lan tasacuu nnaasa biamwaalikum, laakiin waxaad ugu waasac noqotaan biakhlaaqikum." Ruux kastoo muslima oo dhiban, midaan dhibanayn, kulli weji wanaagsan, weji furan, gac soo dhowayn, islaamnimo iyo ahlimaad u muujin kartaa, laakiin xoolahaadu dad yar bay gaadhi karaan. Ibnu Mubaarak, Abu Cabdillaah, Abu Cabdiraxmaan Almarwasi, sheikhulislaam, ayaa waxaa lagu yidhi: "Hadalka ha nagu badinine, waxaad noo soo koobtaa xusnulkhuluq wuxuu yahay, adoon waxba sharxin, hal kelimana dhabaa la yidhi. Kelima waaxida fii xusni khuluq baan kaa rabnaa." Wuxuu yidhi: "Tarku lghadab, tarku lghadab." Ma waxaad doonaysaan inaan hal weedh bese ku soo ururiyo dabiica wanaag? Ha cadhoonin, ha cadhoonin. Waxay sii intanan hayaa, waxay la qaba diyaar, ina keen, bal meydkan soo xabaalle waa yahay. Weji furan, cadho la'aan, lagugu xadgudbo, dhib kasta lagugu samey. Tarku lghadab, cadhadood iska dayso, cadha fudaydka, xanaaq dhowida, laboodka, hawshaas iska ilaali buuhi. Haddaad cadha ka fogaato, dabiico wanaagsan Ilahay baa ku siinaya. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum akhlaaqa." Muslimiinta waxaa ugu iimaan buuxa, ugu iimaan dhammaystiran, ugu islaam wanaagsan midka u dabci fiican. Dabciga xunaa de waa maxay? Waa xiddat lghadab, xiddat lghadab, gacan adki, weji macbuusa, dabiica xumi, dadkoon dhibkooda loo dulqaadan, dulqaad yari. Haddii xusnulkhuluq sidaa lagu tacriifiyey, waxa ka soo horjeedana waa dabiica xum wey, dabiica xun wey. Dabciga xuni dhibaato badan buu keenayaa, muslimiintuu duminayaa, dacwada Ilaahay iyo ducaduu hor istaagayaa, adduunkao dhan buu kharibayaa, waynu kala dhimanaynaa, qaraaba dumis, reer bi'iyo weeye dabciga xun. Sayidina Ibnu Cabbaas ba wuxuu ka sheekeeyey nebi reer Banu Israa'iil ahaa buu ka sheekeeyey oo Ilaahay soo diray oo ummadda diinka gaadhsiin jiray, laakiin haweenay dhib badan oon dabci wanaagsanayn buu qabay. Ilaahay buu in badan bariyey inuu dabcigeeda u hagaajiyo. Nabigaa ducadii laga aqbalo. Waxaa la yidhi: "Saddex ducaad leedahay, saddex goor, saddex jeer waxaad Ilaahay weydiisato maanta waa lagu siina, weydiisaa la yidhi." Markaasuu yidhi: "Ilaahayow," intuusa asagu hadlin, markii uu u sheegay ahalkiisii islaanta u sheegay, "Ilaahay wuxuu i dooransiiyey saddex duco oo haddaan mid walba Ilahay weydiisa la isiinaye, maxaan ka dhigaa?" Waxay tihi: "Intaad wax kasta u kaadiso, aniga iga bilow," bay tihi. "Ilaahay inuu i qurxiyo oo haweenka u qurxsan iga dhigo, dabcigana ii hagaajiyo, Ilahay ii weydii." Wayba fiicnayd, Ilaahay buu baryey. Islaamihii islaanta u qurxsanayd baa laga dhigay, dabcigeedina 100% baa la dhammaystiray. Markay xooguhu qurux iyo bilic yeelatay, gobonnimona ay ku dhammaystirantay, bay nabiga ku kibirtay. Nabigu weli labadii ducee dambe u dhiman yihiin, labadii xabadood dambe weli muusan ridin, wuu sugahayaa bal inay waxay samayso.
Kibir bayba ka qaaday. Nabigay ku kibirtay, reerkii quruxdeedii iyo bilicdeedii wanaaggeedii baa way ismahadisa. Dabciga wanaagsanaa ee la siiyeyna wayba ka sii dartayba, kibir iyo cujbi baa galay, quruurku waa ku baabiinaya. Markay nabiga nafta u keentay yaa wuxuu yidhi: Ilaahu tan wayba kibirtay, ey ka dhig, eyba ha noqoto. Wuu habaaray, ey bay noqotay. Ey wahwah leh oo ilka dhaadheer, islaanta hadda quruxsanayd sidaasaa loo galay. Ibnu Cabbaas baa ka sheekeeyey, waa qisa tariif. Wiilasheedii oo waaweyn iyo gabdhaheedii baa soo qamaamay. Waxaa le: aabbow, sidan kuma noolaan karro, waa ceebaan naga hadhaynin, hooyadiin baa ey ahayd oo ilka dhaadheerayd, adduun kuma noolaan karro. Ee waxaan kaa codsanaynaa Ilaahay noo baryo mar saddexaad in hooye lagu soo celiyo, bini'aadanimadkeedii lagu soo celiyo, ama ha fool xumaato ama ha quruxsanaatee, waxaan kaa codsanaynaa bal Ilaahay bari in dib loo soo celiyo. Labadii duca nabiga Muuse kama tegin. Mid wuxuu ku duceeyey Ilaahay inuu wanaajiyo, waa loo wanaajiyey. Markay kibirtana wuxuu Ilahay ka baryey ey inay noqoto. Laba kaar baa nabiga ka gubtay, waxaa u hadhay hal xabbaa u hadhay. Xabaddina maxay ku baxday? Ilaahay uu bini aadam ku soo celi, Ilaahay uu bini aadam ku soo celi. Ilaahay buu baryey, bini aadam bay noqotay, howlaheeda hore ayay ku soo laabatay. Idan khuluqa aan wanaagsanayn iyo dabci qallafsanaantu khatartaasay leeyihiin. Wax badan bay ku dhaafinayaan, khayr badan bay ku dhaafinayaan. Ninku haddii dabci wanaagsan Alla siiyo oo khuluqa Rabbi kuu hagaajiyo, salaad badan baan lagugu dhaafaynin, Qur'aan akhris badan baan lagugu dhaafaynin, sadaqo badan baan lagugu dhaafaynin. Ilaahay dabciga iyo akhlaaqda noo hagaajiyo, sayi'ul akhlaaq iyo mafaasideeda iyo safaasibta Allaga naga badbaadiyo. Qisadaa waxay salafku u keeneen, ahlu kitaab bay kolley ka soo guri ama waa dhaxal nabi, waxay u keeneen in lagu cibro qaato. Wax badan buu ku seejinayaa dabciga xun, dabci wanaagga ha la yska doondoono. Shayga aadan lahayn ee dhaqan kuu ahayn haddaad iska raadiso, waaga dambe dabci buu kuu noqonaya. Waxay wadaadduhu yidhaahdaan 40 waa beri oo xidhiidh ah ninkii dabci uusan lahayn iska raadiya, dabci buu u noqdaa. Adoo bakhayl oo iska gacan adag haddaad go'aansato waagii baryaba inaad wax sadaqaysto, wax la baxdo, waaga dambe sadaqadaad baranaysa, carabkaad la bixi, deeqsi baad noqoni. Dabeecooyinka wanaagsan marka ku dadaala. Nin walba qaab buu Rabbi u abuuray, mawaahib baa jirta khariisa ah iyo muktasabaad, khuluq wanaagsan iyo dabci wanaagsan oo la kasban karaa jira. Niman deeqsiyaala oo geesiyaala oy gobonnimo ku dhanta haddaad la saaxiibto, muddo la joogto, ayagoo kalaad noqonaysa. Markaad u yar tahay waad soo yarbaasi, darajo fiican baad soo gaadhi. Haddii adoo iska romba balaayo aad la daristana, dib bay kuu ridahayaan, way kula degayaan. Ninba ninku ka wanaagsan yahay la saaxiiba, idinkuna wanaagga iyo khayrka ku dadaala. Waa kii nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, guri ku yaalla ardada jannada ardaageeda bannaankeeda kore ku yaalla waxaan u ballanqaaday ninkii iska daaya dooda iyo muranka, hadduu doono xaqba ha ku taagnaadeen. Guri ku yaalla jannada dhexdeedana waxaan u ballanqaadayaa ninka beenta iska daaya, haba kaftame. Nabigu wuxuu u dambaysiiyey jannada meesha u sarraysa guri ku yaallana waxaan u ballanqaadayaa liman xasuna khuluquhu. Wixii oo dhanba jannada meesha u sarraysa waxaa lagu helaa dabci wanaag, akhlaaqdoo la wanaajiyo, la suubiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii odhanayay: dadka iigu dhow aakharo aniga Nebi Maxameda jannada meeshaan ka gelay iyo halkaan ka degayo, dadka ila darsay iigu dhow waa dadka ugu dabci wanaagsan muslimiinta. Alkhuluqu alxasan nabigaa lagula darsaa, maxaa yeelay waa dhaqankii ambiyada, waa kii rususha, waa kii khaatamu alambiyaa wa ashrafu almursaliin weeye. Darisnimada Nebi Maxamed waxa lagu helaayo wax weyn weeye oo aad iyo aad in loogu dadaalo mudan, in la barto mudan. Kutubta adabka laga qoray akhriya, daraaseeya, rasaa'ilka aad u akhriya, culummada salafku dhaqankoodii dabagala, siiradoodii akhriya, siiru saalixiin. Waaga dambe waxaad baranaysaan khuluqa wanaagsan wuxuu yahay, qiimihiisa, sida loo raadsado, si loo ilaashan lahaa. Asaaskiisuna waxaa weeye ummaddood dheefiso, dhibkadana aad ka xaslato, koodana aad u dulqaadato wey. Intaa haddii lagaa helo, wixii kaloo dhan waa iskeenaya. Mucaad ibnu Jabal baa inuu safro damcay, socdaal baa soo galay. Wuxuu: Nabi Allow, waan safrayaay, Nin safrahayana hadde wax kastaa iska qabsan karee, ii dardaaran, ii dardaaran buu. Nabi wuxuu uhi: ucbud Allaha laa tushriku bihi shaya. Ilaahay caabud adoon u shariig yeelin. Ilaahay caabud keligii, hana u shariig yeelinoo cibaadada Ilaahay uun ha la wadaajinin. Makhluuq Rabbi waxaa ugu darin, keligii u gooni noqo, asaga u dhib iyo dheefba la aad. Wuxuu Nabi Allow, intaasi waan gartay, wax iigu dar waanada iyo dardaaranka ii koray. Zidnii yaa Rasuul Allah. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa asa'ta fa axsin. Ma kugu darahaa? Bini aadam baa tahay, xumaan baa kaa dhici, waad gafi, ma gafa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waad gafaysaa, haddaad gafto oo dembi kaa dhaco ama aad furmaseegtayso, fa axsin, wanaag ka dambaysi, wanaag la imo. Hawshaa waa dhacdon ha dhihine, Ilaah wixii iga dhacay ii cafidheh. Walaalka baad ku khaldanta, u noqo, walaalo waan khaldamay, siba wax iga noqdeen, raalli ahow. Waa kuu soo hoyday, wuu iska sii darow, kugu sii xanaaqay, oo naga tag horaan, maxaad noo haysay? Waxaad noo haysay gaadhiga u dhig hadhihi, cirka la aad. Waa inaad tidhaahdo, aad suulisaad la doonaya, ood barto, aad barido oo sabaansabto. Idaa asa'ta fa axsin. Wuxuu Nabi Allow ii kordhi waanadaasi, wax iigu dar. Qaala: istaqim walyaxsun khuluquk. Istaqim, toosnow, diinka ku hagaag, dabeecadadana wanaaji buuri, dabcigaaduna ha wanaagsanaado. Saddexdaa qodobba nabigu dardaarmay. Towxiidkii buu ka bilaabay, Ilaahay keligii caabud. Bashar baa tahay, haddaad gaftood khaldantana wanaag ka dambayso, khaladka ka soo laabo. Saddex, wanaagga aad samayso ku toosnow, hana ka leexanin weligaa, dabcigaadana wanaaji, mucaamalada basharka iyo makhluuqaadkana iska hagaaji. Abidar waad garanaysaan, asagoo Nabi Allow ii dardaaran buuri: ittaqi illaha xaydumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Wa khaaliq innaasa mucaamalatu nnaas jaamacadaa lagaga baxaa, daraasaad baa laga sameeyaa. Nin walba dadka danta kaga xidhan buu ruuxu raadiyaa. Waxaa la doonayaa, muslimiin baa tihiin, walaalaad tihiin, Allah isku keen xidhay, caqiidihii iimaan baa idinka dhexeeya, ahal baa tihiin, ilma adeer baa tihiin, inaad dabeecada wanaajisaan, khuluqiinna wanaajisaan, dabacsanaataan, isu naxariisataan, isu danqataan, aan laisku tiiganin oon laisku xadgudbin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: salaad, Nabi Allow, teebaa u fadli badan, oo sadaqa teebaa u fadli badan, oo mu'miniinta ninkee u iimaan badan baa la weydiiyey. Saddexdaas su'aalood baa laisu dabadhigay. Nabigu wuxuu yidhi: salaad waxaa u fadli badan duululqunuud, salaada u istaag dheer ee u qur'aan badan baa u qiimo badan. Salaadda intii loo istaago qiraa'o wanaagsan ruux uu ku akhriyo oo uu tadabburayo oo wakhti uu siiyo uu taagnaada u fadli badan. Sadaqa waxaa u fadli badan oo u qiimo badan wax la baxsho juhdulmuqil, nimaan waxba haynin oo iska saboola oo tabar yar dadaalkii. 200 oo shilin baad soo heshay, adaa u baahan, nin baa magan Alla ku yidhi, 50 baad ka siisay, qaraabadiina 50 baad ka siisay, 100-la adaa isku farsameeyey. Waa juhdulmuqil. Maxaanan u bixinayaa? Innagaaba gaajo u dhammaanayna, maxaan haynaa? War naga tag, lama rabo. Waa lagaa daran yahay, waa lagaa liitaa, ninba nin buu ka liitaa, ninna nin buu dhaamaa. Sadaqada gobonimada tusaysaee u khayr badan waa juhdulmuqilli, nin sabooloo faqiira dadaalku wuxuu ku bixiyey. Kan asagu qaniga haddee bad buu wax ka soo darahaya, laakiin ninkan intuu labada 100 tiriyuu 50 ka bixinaya. Labada 100 asaga marka horeba aysan ku fillayn. Waa dadaal. Kow nimaan dhaqin bay dheheen Soomaalida, kun ma dhaqo. Ninkan hal neefoo la siiye dhaqan waaya, tiro adhi a ma dhaqanayo. Hal neefoo geel ninku ku fillaan waaya, kadin geela ma dhaqahayo. Waxa yar ninkii wax ka bixin waaya hadhow wax badanna bixin maayo. Sabaqa dirhamun alfa dirham, waa kii subanoo yidhi, hal shilin baa mararka qaarkood wuxuu ka khayr badan yahay malyan. 1000 shilinoo nin miskiina Ilaahay dirtu u bixiyo oo u baahan yahay ayaa ka fadli badan nin xooluhu ay ka bateen malyan u dhiibay, oo kibir iyo ha lagaa sheegay iyo hebel baa baxshay iyo harambey buu ka qayb qaatay ha lagu yidhahdo uu ku bixiyey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu Ilaahay barya waxaa ka mid a baryadiisii: allaahumma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii. Nabigaa Ilahay ka baryaaya, Allah uga markhaati kacaya calaa khuluqin cadiim.
Allah toosiyey oo edbiyey oo nabiga rabaayey. Wa maca daalika wuu u baahan yahay, waa inoo sheegayaa: Allaahuma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii. Ilaahu, sidaad u wanaajisay muuqaalkayga iyo qaab abuurkayga bini aadamnimo, ila nabigu aad buu u quruxsanaa, rag ninka u quruxsan u citaal fiican buu ahaa. Ilaahu, sidaad abuurkayga u toosisay eed u qurxisayd u bishay, Ilaahu dabcigana ii hagaaji. Ilahay inaad ka baridaan ood weydiisataan. Allah bixiya wax walba, Allaha wax walba bixinaya ee shay walba gacantiisu ay ku jiraan, ee Rabbi wax ku adag uusan jirin, shay walbana u fudud yahay, weydiista in dabeecada Ilahay idiin wanaajiyo, annagana Ilaahay noo weydiiye, waa la idin barakeeye. Hawshana ha lagu dadaalo. Saxaabiga la odhan jiray Haani Abu Shurayx wuxuu: Nabi Allow, dabeeco wanaagsan ii tilmaan. Nabigu qaab kale oogu dhigo, wuxuu ku yidhi: an tusallima cala annaasi wa anta taliiqu lwajh. Waa inaad ummadda salaanto, gacan saarto, adoo wejigaadu furan oo bashaashi oo muusoonaya. Qolyaa markaad salaanto ay ku qabani, maalin dambe ha ku noqon isagoo foorara oo indhahaas daba dhigayo oon ku fiirinaynin, ood moodi hooyadii aabbihii inaad dishay buu ku salaami. Hadduu gacanta kuu soo taagana, fara maydu saa kugu dhihi, sidaa isagoo ku taabanayo saa leeyahay, si fiican kuu salaami maayo. Kuwa maxay idinka baahan yihiin? Xusnul khuluq bay idinka rabaan, inaad u dulqaadataan oodan aydan xanaaqin. Nimaanu saaxiibanahay waa dhowda, hebel maxaad uga leexata markaa soo horbaxo? Salaantiisaan nacay buu, salaantiisaan nacay. Asaguna wuu dabeecad xun yahay, kanna asna wuu salaan xun yahay. Salaan xumaduna waa dabeeca xumi qudhigeed wey. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tusallima cala annaasi wa anta taliiqu lwajh. Dadka inaad salaanto adoo weji furan, ummadda wejiga u fura, inaad muusootaan, faraxdaan, raynrayn ruuxa ku soo dhowaysaan, maxay idin yeeli? Intaa haddaad samayso, qolyaha iska kaa caayi, wadaadku wuu khafiifay ku leeyihi, warbaryaha hebel maxaa sikaa uu dhoola caddayne, maxuguba maskaxdaa wax gaadheen, bareenka miyaa wax ka gaadheen? Dulqaad bay kaaga baahan tahay. War sadaqa weeye, ajri waxbaan gurubsan, dhib ma jiro inaad tiraday kaa rabtaa. Carabkiinna iyo afkiinna wanaagga iyo samaha bara, wejigiinna fura, ummadda waxaad tari kartaan tara, gacantiinna waxbixinta bara, carruurtiinna ku tarbiyeeya. Wax badan baad oga baxsanaysaan aakhiriya adduun, dhaqan adduunna waad ka helaysaan, dhibaad aakharana waad ku helaysaan. Wadaadka Abu Shurax hadda aan ka sheekaynaynay, Haani, iyo wuxuu: Nabi Alla, waxaad ii sheegtaa, xadithnii bishayin yuujibu liya aljanna. Nabi Allow, ii sheeg shay haddaan sameeyo oon ku dhaqmo janno ii waajibinaya ooy qasabta inaan jannada galo. Waa su'aal culus. Nabi wuxuu uhi: muujibu ljanna, jannada waxa waajibiya soo ma aha itcaamu aطacaam wa ifshaau asalaam wa xusnu lkalaam. Waa saddexdaa qodob. Itcaamu acaam, dadka baahanood wax siiso ood quudiso oo waxaad u qaban kartaan aad la qabato. Hadda haddaad intaad idinka reer Gaaris ku tagtaan, qolyahan tujarada bakhaarada aad raashin ka ururisaan, laba maqsin meel ka karisan iyo jiko ood raashin ku karisaan oo masaakiinta qada iyo qurac u diyaarisaan, maxay culus idinku haysa? Qolyahan ganacsatada ah shilin cad inay bixiyaan inay adkaataa laga yaabaa, laakiin jawaan boosha waa idin siinaya, jawaan bura waa laga heli, kiish ee sonkora way bixinayaan, laba biiboo saliid iyo jerigaan 20 ama 10 la waad ka helaysaa. Madbakh yar haddaad masaajidda ka samaysaan oo qaybtaasoo kale madbakh laga sameeyo iyo qaaxooyin lagu cunteeyo iyo daaqad masaakiinta raashinka laga siiyo, raashinaad karisan ma waayeysaan. Kuugga iyo dabaaqiinta wax karinayana mushaarkooda bisha wax idinka bixiya waayi maysaan. Dhowr boqoloo miskiinna waad ku filaan lahaydeen. Xerta meelay istaagtala, dugsiyada aruurta usoo kallahaya, madaarista aadaya, meelay luqmatulceesh ka helaan oo ay ku asturaadaan oon axadna ugu manna sheeganin ayay heli lahaayeen. Waa mashruuc yaroo iska dhib yar. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Wixii muslimiinta lagu ammaanay wey. Gaalkii maxbuuskaa wixii la siinayey baa Ilahay nagu ammaanaya. Asiirku waayo, asiirku waa gaal xarbi lagu qabtay, asagoo gaaloo haddana la dagaalamayay baa haddii la quudiyo la wanaajiyo ajir laga helaaya. Qadiyadda mashruuca yarka wadaad reer Nairobi baan kala hadlay. Wuxuu uhi waan qabanayaa, gaadhi dhan baan u samaynaya, welina muusan qabanin.
Masaakiintan xaafadaha ku jalan ee rafaadaha ee aroortii gabadha canjeerada duba sugahaya way ka badbaadi lahaayeen, kharash badan igama baxeen. Masjid walba, macad walba, qayb yaroo madbaxa iyo qaaco weyn, hool yaroo lagu casheeyo oo lagu qadeeyo ka sameeya, raashinkan ummadda u kariya. Raashinkii la garin lahaa reer Gaaris laba nin kumidaa bixini, waan hubaa. Lacagta wayna dhibtaa, xoolaha nool waa inoo daran yihiin, laakiin bakhaarka haddaad tagto jawaankaa jiita ninka Soomaaliga ku odhanaya waanuna kaashadan siin maaye, hal loor qaata, 20 litir qaata, waa u dhib yarta. Nimankii idiin karin lahaan ama idinkaaba karini ama qolyahan sawaaxiligaad soo kiraysanaysa oo idiin karinaya. Laba ruuxna way qaybinayaan ama iyagaa masaakiintaa laga keenay shaqaalo qaybiya. Itcaamu tacaam janna lagu galaa, jannay waajibisa. Ifshaau salaam, salaantoo la baahiyo. Aroortii markaad gurigaada ka kalaad ilaa meeshaad tegayso ummadda salaam, maxay culaysa ku haysaa? 2 saac baad telefoon ku daldalmaysaa oo cantarabaqash iyo baatil iyo dembi ku sheegaysa. Ruuxaad martaba salaan qac ku sii, 30 ajir ha lagaaga qoro, dhowr kunoo ajir shaqayso. Wa xusnu lkalaam, wa hada bayt lqasiid, hadal wanaagsan, hadalkuu la wanaajiyo. Carabkaada inaad bartaa la rabaa wanaag. Meel weliba balaaya laga filahayo inaad tidhahdo casaa an yakuuna khayran baa lagaa doonaya. Salafku waxay ka sheekeen, Masruuq baa wuxuu ka sheegay qiso dariifa ah. Wuxuu yidhi nin reemiya ah jiro meel baadiyaa degan. Markuu meel dego jeeska qayrada gooniba ooga degi jiray. Reerku markay remi waa taqaanaa, jamaaca loo degaa, qayro dhan baa meel degaysa, ninka gooni u deganna gooni buu u degaya. Marka beel meeshan ay degto agtoodu iska degi jiray. Wuxuu lahaa buu ihi ey iyo dameer iyo digaag buu lahaa, laakiin nin saalixoo qiimo badan buu ahaayoo carabkiisa wuxuu baray had iyo goor wax wanaagsan oo ku hadlo. Isagoo meesha iska degan yaa habeen habeenaha ka mida intay dawaca soo oroday bay digaagtoo dhan ka cuntay. Waxaa le wadaadow digaagihii waa eber, hee dawaca ka farxalata. Casaa an yakuuna khayran, casaa an yakuuna khayran, inay khayrba noo taha laga yaaba. War ma digaagtii salaadda noo toosinaysay ee fajarka noo kicinaysa aad leedahay casaa an yakuuna khayran, casaa an yakuuna khayran. Wax yar kadib haddana habeen labaad dameerkii uu ku ranhayay aqalka hadduu guuro, biyahana ku dhaansanayay, beertana uu ku aaday, gaadi ku abaa dhurwaa ka cunay. Waxaa la yidhi xalayna dameerka dhurwaa baa ka farxash. Casaa an yakuuna khayran, casaa an yakuuna khayran. Habeenkii saddexaad eygii ilaalin hayay waardiyaha u ahayoo tuugta iyo balaayada wahwahalaa ilaalinayay ayaa asaguna baktiyey. Casaa an yakuuna khayran buui. Markii hawsha loo sheegay carabkiisu wuxuu baray wanaag, wax wanaagsan inuu yidhaahdo. Maxaa dhacday? Ilaahay meeshuu wax ka wada hadee adugu garan mayside, ina Rabbii latiifun limaa yashaa weeye. Habeenkii dambaa col soo duulay, colkii reeray buu dul fadhiistay, wuu shanqo dhagaystay. Meeshii eyg ka wahwah lahaa ama dameer ka qaaq lahaa ama diga ka wiiq lahayd ayay ku fadhiisteen. Reerihoo dhan baa eber laga dhigay, dad iyo dunya waa la mooro dugay. Asagiina wadaadkiina iyo reerkiisna way badbaadeen. Dameerka horaanba waxaa ka farxashay dhurwaa, digaagtiina ayaa cunay dawaco, eygina waa iska baktiyey. Wax jaajusoo sheegaa la waayey, waa la dhegaysay, wax shanqari ma laha, wiiq ma jirto, qaaqa ma jirto, wahwah ma jirto, asiga waa badbaaday. Reerihii kalena eber. Casaa an yakuuna khayran. Carabkiina waxaad bartaan ereyga wanaagsan. Alimaam Ibnu Maciin baa wuxuu ka sheekeeyey qisa dhex martay Ibnu Ziyaad, Cubaydillah Ibnu Ziyaad iyo ninkii qiimaha badnaa ee la odhan jiray Safwaan ibnu Muxris. Safwaan ibnu Muxris baa u tegey Cubayda ibnu Ziyaad oo markaa waali ahaa. Way sheekaysteen, horena waa is yaqaaneen. Dhaqaale xun buu ka sheegtay, 2000 oo dirham buu soo siiyey oo lacaga fida ah. Gurigii buu la yimid. Habeenkiiba mid tuuga intuu soo dhacay yuu 2000 oo dirham baxaday. Islaantii wadaadkusha waxaa leeyahay, Safwaanow, lacagtii tabiinadayda dowladduna soo siisay shilin kama yaal, hee waa la xaday. Casaa an yakuuna khayran bu, casaa an yakuuna khayran. Islaanta wayba xanaaqday, waxay tihi maxaa khayra? Biilkii ma jiro, xoolihii lagu kala tag, meeshan la isgabaaburay baad leedahay casaa an yakuuna khayran. Ibnu Ziyaad baa warkan boqolo waxaa le wadaadkii lacagtana waa laga xaday, asagii islaantiisina meel xun bay kala mareen. Casaa an yakuuna khayran buu yidhi. Islaantana hawsha waa qoonsatay. 2000 oo dirham oo kale haddana soo dhiibay. 2000 oo dirham markii loo keenay iyo tuuggii ciidanka ku maqnana soo qabteen, labadii kan waa la soo celiyey. Meeqay noqdeen? 4000 oo dirham buu isku helay. Casaa an yakuuna khayran.
Ilaahay baa maamulka iska leh, carabkiinna wanaagga iyo samaha bara wa xusnulkalaam. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, laba muslim isma salaamaan, isma gacan saaraan, ilaa hadday isa salaamaan dembigood baa la dhaafaa. Intaan gacanta isku hayno isa salaamayno ee walaalow see tahay, maxaad ku baraday, xaaladda ka warasoo nabad maaha, dembiga baa hoobanaya. Sida geedka caleentiisu u daadato yaa aniga dembiga iyo kaadii la hoobinaya, maxaa ka fiican? Saa darteed jamaaca min asalaf ruuxa markay salaamaan gacantay hayn jireen ilaa asagu uu la baxo way hayn jireen. Nabiguna sidaasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markay saxaabadu ka sheekeeyeen, nabiga haddaan salaanno ilaa annagu gacanta aan la baxayna wuuna hayn jiray. Muxuu nabigu rabaa? In xer saxaabada loo dembi dhaafo, dembiga laga hoobiyo. Marka farahan laisku mudahayo iyo kuwan aad mooddo in laisku salaaxaayo iyo kuwan laysku xadnaysay joojiya, si fiican isu salaama, aadna yaan laisu jafaalin. Kuwa markay ku salaamaan gacanta ku jebin baa jira oo garabka ku goynhaya ama xooggooda ku tusahaya, ku muruq sheeganaya, lama raba. Si wanaagsanoo islaamnima ii salaan, garabkana ay jebinin, sida adoo wax itaabanaha itaabana, si fiican laisu salaamo. Khayr baa ku jiro, ajir badan baa ku, ilahna waa idinku barakaynaya. Asxaabu rasuulillahi sal lay slam waxaa la yidhi markay kulmaanna way issalaami jireen, hadday safar ka yimaadaan way isqooroqooraysan jireen. Mawadiya maxabbaa ku jirta, wanaag weeye, waa dabiica wanaag. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, laba arrimood qof muslima kuma kulmaan, qof mu'mina laba arrimood kuma kulmaan: bakhaylnimo iyo dabci xumo, albukhlu wa suu'u lkhuluq. Labada haddaad isku darsato muslimatida dib iskugu noqo. Labadu waad iska goyn kartaa, haddaadan iska goyn karin xataa waad agaasimi kartaa. Ceebta waa la wada leeyahay. Bakhaylnimadaada iyo dabeecad xumidaada inaad ama agaasinto ood qariso ood hor istaagto ood intaad caabin karta caabisaa la doonaya ood la dagaalanto. Ku dadaala dhimrinta, adayga iyo qallafsanaanta iyo dafdafta iska ilaaliya, dekanaanta, dhimrinta, dabacsanaanta. Muslimiintoo loo dabacsanaado waa Ilaahay baa loogu dhowaadaa. In Allaha rafiiqun yuxibu rifqa fi lamri kullihi, waad garanaysa. Ilaahay waa dhimriye, ummaddiisa u naxariista, u dabacsan, wuxuuna jecel yahay wax walba in rifqi iyo wanaag lagu wado. Wacid akhaaka birifqin cinda zallatihi faarifqu yactifu man yactaaduhu zalalu. Walaalka haddaad waaninayso si tartiiba u waane, si tartiib wax ugu sheeg, ha ku xadgudbin, astur ceebihiisa. Gobonnimadu waa ahalnimada, waa walaalnimada, waa dabci wanaagga. Hawsha aad iyo aad qalbiga ha loogu hayo, ilahna ha laga cabsado. Walaalaha ha la badsado, walaalaha ha la badsado, asxaabta ha la badsado, saaxiibada ha la badsado. Salafku waxay odhan jireen, istakthiruu min alikhwaan fa ina likulli mu'minin shafaacatan yowma alqiyaama. War walaalaha iyo saaxiibada badsada, maxaa yeelay qof kastoo muslimood saaxiib tihiin oo walaalkaa lilaahi ah, aakhara uu kuu shafeeco qaadaya. Aduu dabci xumada intay meel kugu xidhxidhay yaa laba wadaad baa dadka ka wadataa. Anuguna matalan 1000 baan saaxiibba laahay walaal lilaahi ah, meeqa shafaacana aakhira helaya? 1000. Istakthir min alikhwaani fa ina likulli mu'minin shafaacatan yowma alqiyaama. Mu'miniinta iyo walaalaha iyo saaxiibada iyo ahalka maxaa kuu badin kara marka? Maxaa badiya? Xusnu khuluq baa badinaya. Haddaad dabeeca xun tahay, geed baad isku soo xidhi, guri baad isku soo xidhi, wax ku ag mari ma jiro. Dabeecadaada baa dadkao dhan kaa dhex saaraysa, nin qafal marjaco xadhag lama sitaanaad noqonaysa. Marka xusnulkhuluqa ayaa walaalaha iyo ahalka idiin badinaya, ummaddana isku wadaya. Aad iyo aad iskaga ilaali muslimiinta inaad ka nixisaan ama aad dhibaataysaan ama aad dhibsataan. Salafka qaarkood waxay la gaadhay xaq dhowrkay mu'miniinta xaq dhowrayaan inay yidhaahdaan, guryahayga qof muslima ka kidhayn maayo. Ibnu Siiriin, ninkii loo taabiciga Maxamed Ibnu Siiriin, Abubakar waad garanaysaa, guryuu ku lahaa magaalada Basre uu deganaa. Ma ogola inuu ka kidhay nimaan Yuhuudi ahayn ama aan Nasraani ahayn. Waagii dambaa la yidhi, waa sidee Ibnu Siiriin, nin caalimna waa tahay, saxaabadii dhaxlay, guryahaadana muslimiinta ooma ogol inay kidhaystaane, waa side oy degaan? Wuxuu niman yahow, bishu markay sii gebagaba tahay kirooyinkayga waan urursadaa. Ninka guriga iga kidhaystana markaan ku soo baxo wuu naxaa. Gaalada inaan ka naxiyaan rabaa, qof muslim inuuga naxa ma rabuuri. Kirada soo ma aragta, ninka kiradaan iska bixin karin 25 bishu markay gaadho, stress baa ku dhacaaya. Kirada xageed ka keeni doontaa? Amay heli weydaa bisha shanteeda guriga amaa lagaa saaraa. Marka wuxuu yidhi, nimanka ahlu dimmaha ee jizyada bixiya, Yuhuudiya Nasaarada, hadday nixahayaan iyo Hadduu dhiigkar ku dhicba iyaga u taallaa. Laakiin qof muslim ah intaan guri ka kireeyo, hadhow kiro markuu anoo kirada doonaya aan ku soo baxo, iga nixi maayo buui. Innii akrahu an urawica muslima. Waxaan kohanayaa oon dhibsanayaa qof muslima inuu iga naxo ama uu i dhibsado aragtidayda, foolkaiyo wejigay uu ka naxo. Halkaasi salafku taagan yihi, guri asagu uu leeyahay oo xaqiisa uu raadsanayo oo kirada uu lahaa uu doonanayo, wuxuu ka baqayaa qof muslima inuu ka naxiyo. Idinkuna waxaa laga yaabaa inaad u shaqa tagtaanba dhibaato muslim, ka nixin muslim. Hebel maanta waan ka soo farxashay, meel baan saaray, shaqa baad ka dhiganaysaan idinku. Waa ceebteennay ka mid tahay. Ahalnimada ha lagu dadaalo, Ilahna laga cabsado. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.